Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo booqasho ku jooga magaaladani caasimadda ah ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay doonjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo booqasho aan hore loo shaacin ku yimi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan ayaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka wada shaqeyneed ee u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Turkiga iyo ballaadhinta mashaariica horumareed ee Turkigu ka wadaan gudaha Somaliland. Waxaa kale oo kulankan lagu lafaguray qodobo ay ka mid yihiin deeqaha waxbarasho ee Turkigu siiyo Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana kulankaasi kusoo dhawaaday is-afbarad buuxa. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirada arrimaha dibadda iyo horumarinta caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga ujeedada ka dambaysa imaatanka danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo waxyaabihii laga wada hadlay kulankaasi, marka laga reebo war qoraal ay madaxtooyada Somaliland ku faafisay beraha ay bulshada kala xidhiidho. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.